Qaar ka mid a ganacsatada macdarada ee ka ganacsada gaadiidka ee Somaliland ayaa si weyn cabasho uga muujiyey shirkadaha caymiska, kuwaas oo ay gaadiid ay leeyihiin ganacsatadu ku xanibay dekadda Berbera, sida ay ganacsatadu sheegeen. Waxaana ganacsatadani ay sheegeen inaysan marnaba aqbalinin bixinta lacag aan xaq loogu lahayn, iyagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo arrinkoodu khuseeyo. Guddoomiyaha guddida macdarleyda ee Somaliland, Mudane Cabdi Cali Baxnaan, ayaa si weyn uga soo horjeestay shirkadaha caymiska, isagoona madaxweynaha fariin u diray.
Halkan annagoo ah guddida gaadileeda ganacsiga ee macdarada, waxa aanu cabanaynaa, cabitakaygana waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Intaba waanu gaadhsiinaynaa codkayaga, mid dheer iyo mid gaabanba. Waxaanaanu ka cabanaynaa, anagu dad ganacsataa baanu nahay, dad gaadiidka waddanka ka ganacsada baanu nahay, dad cashuur bixinayaala ayaanu nahay. Marka annaga culays iyo saami fara badan baa mar kastana saaran. Sanadkaa iminka bilowday ee ga waxaana lagu kordhiyey cashuurtii. DP World baa nagu kordhisay, waanu qaadanay oo waxa weeyaan dee wax khasnadii dowladda iyo shaqaalihii iyo ciidamadiiba ku beegmaya. Waxaanu qaadanay tii maaliyadda ee dowladda, waanu qaadanay, waana lagu kordhiyey, 20% baana lagu kordhiyey. Dee markaa wax culays intaa ka badan maalin kastaba haddiina la saarana, dee dad ganacsato oo muraayadda de waanu ka baxaynaa, shaashadaba waanu ka gudbaynaa. De waxa weeyaan dhaqaala burbur baa nagu dhacaya markay sidaas xawladdu ay usii socoto. Waxa weeyaan markaa cabatim dheer baanu anagu waanu cabanayna. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadaha madax bannaan oo annaga oo kala ah oo meel ay ka diiwaan gashan yihiin, sida annagu ganacsadana ayaguna ganacsadaa, ayaa dekadii Berbera la yidhi waa la dhigayaa, oo ay ka mid tahay shirkadaha caymisku. Dee caymisna aanu gaadhi aanu iibinayno oo aanu 2 habeen iyo 3 habeen ama habeen haynayno, dee caymis adduunka meel laga geliyaa ma jirto. Annagu kii wadanaya ma nihin, kii dhaqaalahan wixii uu geysta laga qaadaya ma nihin. Annagu waxaanu haynaa waa saacado, saacadahana annaga dee wax culayska intaa leeg ma qaadi karayno. Marka waxa weyaan madaxweynaha iyo guurtida iyo baarlamaanka iyo culimmadaba waanu u cabanaynaa. Waxaanu leenahay arrinkaa ha laga soo jawaabo, analaga tixgelin hanala siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada macdarleyda ee Somaliland ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalaynin lacagahaasi shirkadaha caymisku sheeganayaan, iyagoona madaxweynaha iyo guud ahaan shacbiga Somaliland fariintan u diray.
Annagoo ah ganacsatadii gaadiidka, dhammaan halkan aanu ku dhannahay oo aanu fadhinno, waxaannu ka cabanaynaa oo aanu u sheegaynaa dhammaan cidda ay khusayso in shirkadda caymiska oo aannu horena uga hadalnay oo golaha baarlamankuna uu arrinkaa deedafeeyey oo shareecada aanu la tagnay oon shareecada ku bannaanayn, oo maxaanku idhaahdayey golaha baarlamankuna arrinkaa aanu iskula tagnay oonu intaasoo jeer shir ka yeelannay, maantana haddana halkii taagan oo dekedii maanta la leeyahay waa lagu qasban yahay. Annaguna aanu nahay macradley iyo gaadiley aanu nahay. Waxaanu ku iibinaa suuq maaha, nin waliba wuxuu leeyahay meel iyo xero gaara oo uu ku shaqeeyo oo uu ku ganacsado. Xeradaana aanu shayna ka bixin, halkaa un lanagaga qofkaanu kaga iibinayno baabuurta iyo gaadiidka aanu lacagta kaga tirino oonu halkaa ku dhammaysanno. Waxaanu suuq wadna maaha annagu, waxaanu wadanaynana maaha, wax shaqsi wadanayana maaha. Marka waxa weeyaan waxaanu u cabanaynaa oo aanu u sheegaynaa dhammaan xukuumadda in laga wejid qarsado oo laga indhadadba maaha, kor iyo hoosba waanu ula hadalno. Marka waxa weeyaan inaannu arrinkaa aanaan ogolayn oonaan beri ka nahay annagu, xaqdarrana ay tahay, xuquuqna aan la noogu lahayn in xeradii inta la joogsado meeshii bir la dhigto la yidhaahdo qasab baad ku marinaysaan, oo nin ganacsada ah oo nala mida oo kooto loo xidho oo hawshaa lagu toojgaraynayo. Arrinkaa ma ogolin. In nalala eego oo ay shareecadu nala eegto oo xukuumaddu nala eegto oo ciddii khusaysaa nala eegtaanu diyaar u nahay oonu arrinkaa uga fadhinaa maanta halkaa. Waayo dee waxa weeyaan haddii waxa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii foolitimaad guda qarsiima hadhay. Waxa weeyaan arrinkaa isagii waa lafjab bay qaranka ku tahay, nusqaan bay ku tahay. Ma ogolin wax aayar aanu xero ku hayno oo aanaan annagu caymis aanaan shaqo ku lahayn in lana yidhaahdo lanagu toojgareeyo. Waxa weeyaan gaadhi walba waad gelinaysaan, kamana bixi karno, waayo tii hore aanaan ka baxayn. Maalintii u dambeysay imika bisha 16-keygii baa la soo rogay, maxaan ku dhahdaa, cashuurtii in lanagu kordhiyo 20% kama qaadi kartaan lana yidhi. DP walba halkan fadhiday oo iyadu kordhisay oo lana yidhi kamalama kici kartaan. Dee marka waxa weeyaan arrinka iyagu waxa weeyaan iska laabta oo waxa weeyaan macrada ma yihidin, gaadiidley waxba meesha kama yihidin, dalkana waxba kama yihidin, waxna kuma soo kordhisaane. Dee waxa weeyaan albaabada iska xidha, taana waanu geynaa oo waxa weeyaan dee marinkeyga waa wax walba ragga waa loola yimaadaaye. Arrinkaana waanu aqbalaynaa haddii sidaa la noola yimaado, ile waa sidii oo cad maante.
Marka waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa annagu xukuumadda dhammaanteed, annagoon u kala reebayn madax iyo mijaba, cidda ay khusayso arrinkaasi, inaanaan arrinkaa shaqo ku lahayn oonu beri ka nahay oonaan aqbalayn yeelayna. Halkaa hadday ku googo'ayaan dekedaanu intaanu tashanno ayaanu annagu halkaa u dayn ha gurtaan marka.
Arrinkaa uu ganacsadaha hore iga horreeyey sheegay, sida aad og tihiin, baarlamanku mu ansixinin. Waxaan iminka la leeyahay waa la bilaabayaa, waxaa la dhigayaa birta la dhiganayaa dekedda gudaheeda. Annagu ganacsadayaal baanu nahay, waan cashuurta waa ogolahay. Intaasoo jeer iminka lasoo sheegay waa la kordhiyey. Marka waxa kaloo aanu u sheegaynaa inaan dee nin ganacsadaa oo annaga nala midi awoodda halku ka keenay baanu la yaabanay, dee uu isku hortaagayo ganacsado kale oo uu odhanayo haddii aanad waxaa bixinin ma shaqaynayaan, ma soconaysaan oo ma shaqaynaysaan. Dee hadalku intaasuu iga dhan yahay. Madaxweynaha iyo golayaashaba waanu cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah gaadiidleydii magaalada Hargeysa ee macdarleydii ah oo intii maamulkii ah. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda iyadaanu cabanaynaa kana cabanaynaa. Waxa weeyaan gaadiidka haddii aanu macdarleynahay, maalin walba culays badan. Waxaad moodaa dowladdu inaanay shaqadu iyo cidda wax la saaraya una xagga iyaga una ay tahay. Culays badan baa imka bishan baa nalagu kordhiyey oo tii dekedda nalagu kordhiyey, cashuurtii ayaa cashuurtii nalagu kordhiyey. Iminkana waxaa la leeyahay waxaa miiskii saaran caymis iyo BBG-gii. Dee nin maalin walba culays taagan, madaxweyne, annagoo shacabkaagii oo ganacsatadaadii ah, dee culays maalin walba taagan ma qaadi karayno. Gaari waliba wuu saddex laban jeer laban laabo. Gaadhigii duqaanka ahaa 7000 buu maraya. Laankuruusaladii wixii ka dambeeyey dadkuna ma qaadi karaan, cidina dadkii shacabka ahaana mar kastuu koskordho ma qaadi karaan culays. Dee markaa waxaan ku leenahay madaxweyne, nala eeg dhibtan dekeda ka jirta maalin walba gaadiidleyda culayska lagu hayo, nala eeg madaxweyne. Ayaan madaxweyne ku leenahay kaaga cabanaynaa, waayo maalin kasta waxaa ku kordha dee gaadiidka culays aan caadi ahayn.
Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.